Xaaladda Gaalkacyo oo kacsan, Siciid Deni oo amray in la rakibo qoryaha waaweyn oo caawa dhankooda loo jeediyay xeryaha ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka taabacsan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay daraawiishta Puntland oo u galay ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u goostay haybtooda iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa ku daabulaysa magaalada Gaalkacyo, barakac ka bilowday sida xaafadda Salaama ee magaalada Gaalkacyo, dadka oo cabsi xooggan ay soo wajahday. Maxaa cusub? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal ee nala jooga dhammaadka muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa caawa kacsan kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu amar culus ku bixiyey in la weeraro ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli heega sare la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland. Haddaba maxaa ka cusub gudaha magaalada Gaalkacyo? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka goostay dhinaca ciidamada Puntland 18 askari oo wato hal gaari oo ah nooca dagaalka ah. Haddaba gaarigaasi iyo ciidankii watay xaggee galeen? Waqti xaadirkan xaggee ku sugan yihiin? Qodobadaas oo faahfaahsan waxaanu ka wareysanay oo qadka telefoonka inoogu warramay Cabdinuur Maxamed oo si dhow ula socday xaaladda magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socdo. Weliba inta aanan waraysiga idiin soo gudbin, waxaa jiray kulan dhex maray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Puntland sida Jenaraal Muumin Cabdi Shire oo ah taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi iyo odayaasha dhaqanka Puntland ee gobolka Nugaal. Waxaana kulankaasi looga hadlay xaaladda magaalada Gaalkacyo kasoo cusboonaatay. Saraakiisha ayaa odayaasha dhaqanka gogasha uga kacay, iyagoona sheegay in hawshan ay tahay hawl u taalla dowladda Puntland, odayaasha dhaqankana wax door aysan ku lahayn, amarka madaxweynaha Puntlandna ay fulinayaan. Ila dhegaysta waraysiga xasaasiga ah ee aan ka qaadnay Cabdinuur Maxamed oo inooga warramaya xaaladda dhabta ah ee caawa ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Cabdiraxiin, guud ahaan marka laga hadlayo xaaladda magaalada Gaalkacyo aad bay u kacsan tahay, waxaana ka aloosan xiisad colaadeed tii ugu dareed tan iyo markii xilka uu la wareegay Saciid Cabdilaahi Deni oo markiisii labaad maamulaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Magaalada Gaalkacyo xilliga kane aan kula hadlayo waxaa la dareemayaa xiisad aad u kacsan oo ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Puntland maalmihii ugu dambeysay ay keentay gudaha magaalada Gaalkacyo waxay galeen heeganka ugu sarreeyey, iyagoo hareereynaya xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa milatariga ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhowaanna ka mid ahaa ciidamadii diiwaangelintooda lagu soo dhameeyey deegaanada gobolka Mudug, dowladduna ay mushaaraadkooda bixinaysay. Magaalada Gaalkacyo si arrintaasi looga hortago waxaa qabsoomay maantay shir ay wada yeesheen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland oo kale ahaa Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Jenaraal Muumin Cabdi Shire, taliyaha booliiska ee Puntland, waxayna ka wada hadleen in la joojiyo colaadda lagana istaago xiisadda xilliga kan magaalada Gaalkacyo ka socota. Si cad ayay ugu sheegeen Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi oo la hadlay odayaasha oo afka ku hadlayay saraakiisha ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya odayaasha ay ku wargelinayaan inaysan ugu imaan karin wax kulan ah, wax shir ah, tilaabana laga qaadayo ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka hal fursad ayaan insiinana ayuu ku yidhi Cabdi Xaashi, wuxuuna sheegay halka fursad ay haystaan inay tahay saacaddan inay suurtogeliyaan in ciidamada BSF ay qoryaha dhulka dhigaan ayna kusoo isu soo dhiibaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale kuwa sheegay inay yihiin ciidanka dowladduna iyaguna hubka ay dhigaan ayna ku soo biiraan ciidanka maamulka Puntland. Arrintaas odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay tahay wax aan dhacaynin oo geed go'ay ay la mid tahay. Sidaas daraaddeed shirka waa lagu kala dareeray waana lagu kala baxay, waxayna u muuqataa inay xiisaddu aan la ishuri doonin. Arrinta kaloo xusida mudan waxaa ka cusub magaalada Gaalkacyo oo ah arrin ugub ku ah marka la eego muddooyinka ugu dambeeyey ee iska horomaadyadii halkaasi ka jiray, gaari ciidan oo ay wataan askar gaaraysa ku dhowaad 20 askari ayaa ka goostay dhinaca ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland.
Waxayna u galeen ciidanka ku sugan xerada Barda Dheere oo ay ku sugan yihiin ciidamadii dhowaan sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biireen. Arrintaas waxay dhabarjab weyn ku noqotay saraakiishii la filayey inay duulaanka BSF iyo kuwa dowladda ay fuliyaan. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta keentay, laakiin waxaa la sheegay in ciidankan ay kamid ahaayeen kuwii foolaadka hore laga dhigay oo lagu talagalay inay iyagu weerarka bilaabaan, laakiin ka soo tegay halkaas. Waxaa la sheegay inay beesha Biciidyahan ay ka mid yihiin ciidankaasi soo goostay, ayna u tageen isla beeshooda ciidamo ah. Saacaddan wixii ka dambeeyana waxay ku dhawaaqeen inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo xogta iyo xuraankan ka helayna hoose wuxuu xaqiijinayaa in ciidanka dowladda federaalku maalmahan intii xarigjiidka la sameynayey, Puntland u diyaar garoobaysa 1da Agosto, in hubkii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen oo Villa Soomaaliya ay halkaasi gaarsiisay. Maalmihii ugu dambeeyena daabulaadiisu ay ka soconaysay, weliba iyadoo laga qariyey dad badan oo siyaasiyiina si aan xogta u gaarin deegaanada maamulka Puntland. Xaalku wuxuu u muuqdaa inuu aad u cakiran yahay, magaalada Gaalkacyana aysan jirin hadda maslaxo rajo badan laga qabo. Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni waa isaga soo cararay magaalada Boosaaso kadib markii isaga iyo odayaasha dhaqankii ay isfahmi waayeen oo ay ku kala tageen arrintii ku aadaneed ciidamada BSF iyo sidoo kale waxa laga yeelayo. Siciid Deni wuxuu toos ugu sheegay odayaasha gobolka Bari wixii maanta ka dambeeyey inay dhammaatay hunuhunu iyo hadalka odayaasha dhaqanka, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo inay odayaashu laba mid ay noqdaan: inay raacaan maleeshiyaadka la dagaalamaya maamulka Puntland iyo inay soo raacaan dowladooda. Aysan cid ay kala hadli karaan iyo sarkaal ay kala hadli karaan iyo mas-uul ay kala hadli karaan niman maleeshiyaada oo doonaya inay deegaanka baabi'iyaan, ayuu yidhi Siciid Deni, ma jirto, fursadaasna waa soo idlaatay. Sida muuqata marka hadda waxaa lama huraan ah in dagaal uu ka dhaco oo ciidanka BSF awoodooda ay ku miqiiniso Puntland. Saacadaha soo socda waxaa cabsi weyn laga qabaa in magaalada Gaalkacyo iyo xataa magaalada Boosaasaba ay xiisad coladeed oo madhammaata ay ka qaraxdo. Waxaana aad loo saadaalinayaa haddii dagaalkani uu ka bilowda magaalada Gaalkacyo, magaalada Galdogob iyo Jariiban inuu noqon doono kii ugu adkaa ee muddo dheer soo mara deegaanada Puntland. Odayaasha dhaqanku wejigabax badan ayay la kulmeen. Arrintan waxay u muuqataa inay aad usii adkaanayso. Siyaasiyiin hadda ka shaqaynaysa Puntland arrinteeda ma jirto oo dhexdhexaada. Odayaashiina aad ayay ugu suurtageli lahaday inay wax tilaabaa qaadaan.
Waayahay, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu amray in hobiyaasha iyo qoryaha culus la rakibo, islamarkaana lagu jeediyo dhinaca xeryaha ay degan yihiin ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Maxaa ka jira xogtaas?
Arrintaasi waa jirtaa. Marka ugu horreysa ayay noqonaysaa Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhiirado inuu ku amro ciidamada jugta culus ee Puntland ee difaaca Puntland kamida ee qoryaha waaweyn isticmaala ayuu u rakibay qoriga loo yaqaano hoobiyaha, weliba duleedka magaalada Gaalkacyo goobo gaara oo loo asteeyey. Waxaana qorshuhu uu yahay in dhulka la dhigo. Laba xarumood ayaa loogu hormarinaya: waa xarunta koowaad, xarunta BSF ay ku sugan tahay, iyo halka lagu magacaabo xerada Barda Dheere. Labadaas xarumood ayaa taarget ku saaran yahay oo hubka lagu xiray. Odayaashana waa lagu wargeliya, waana loo sheegay haddii ay danaynayaan in badbaadada dadkaas ay ka shaqeeyaan inay ugu tagaan xeryaha waqti kooban ayna haystaan ayna ka soo saaraan. Haddii ka soo saari waayaanna, wixii ka dhaca halkaas mas-uuliyaddooda aysan cid wax laga weydiinayaa jirin, ay yihiin jabhad ay la dagaalantay dowladdu, dowladduna ay doonayso inay arrintaasi aan looga gacan roonaan. Midda kaleo xusida mudan, Cabdiraxiin, oo waxay tahay oo isla Gaalkacyo gudaheeda ka taagan xaafadda Garsoor iyo sidoo kale xaafadda Salaama, xaaladdu aad bay faraha uga baxday. Dadkii way barakacayaan. Hore qaar ayaa u barakacay oo dhinaca koonfurta u barakacay. Maantana Salaama ayaa xaafadda leer ayaa la baneeyey. Eriyada aeroboorka oo dhan xaafadii u dhowaa waa laga cararayaa. Dadkuna waxay ka cabsanayaan in halkaasi dagaal culus oo dhibaato badan geystaa uu ka dhaco.
Waa tahay, Cabdiwaal, mahadsan tahay. Xog aanu helno waxa ay markaasi tilmaamaysaa in ciidamada markaasi Puntland iyo sidoo kale ciidamada markaasi maleeshiyaadka ay kasoo jeedo mid ka mid a beelaha markaasi dega Galmudug, sida beesha Sacad ee Habargedir, inay xiisad ka dhex dhalatay kadib markii ciidamada Puntland ay aad ugu dhawaayeen ciidamo markaasi halkaasi degnaa oo u dhashay beesha Sacad. Maxaa arrintaasi ka jira?
Arrintaas khilaafaadka deegaanku si weyn ayaa u saameynaya, waana midda muddooyinka ugu dambeeyey aad looga digayey in xiisadda ka jirtaa deegaanada Puntland aysan guud ahaan saameynin gobolka. Si guud saad og tahay, hadda beelaha meesha ugu badan ee halkaasi ku sugan marka laga taga magaca guud ee Galmudug iyo Puntland waa Majeerteen iyo Sacad. Marka si guud hoos loogu sii dogo, In marka xiisada noocaasi ay ka dhacaanna waa wax suurtagala, inkastoo ilaa iyo hadda arrintaas laisku dayay in la xakameeyo oo odayaasha dhaqanku ay isku dayayaan labada dhinac arrintaas la xakameeyo, laakiin haddana waxaad moodaa arrintu inay hadda ka baxsan tahay odayaasha awooddooda oo ay u gudubtay dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Garowe.